Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa.
Arrintaas ilaa maalmahan way socotay, in muddana way socotay runtii. Dadka Soomaaliyeed waa dad soo kabanaya oo dowladnimada ay ka burburtay, dhibaatooyin badan maraya. Dowladnimadii burburtayna waxaa la burburay hankii iyo filashadii dowladnimada laga qabay. Saa daraaddeed dowladdu waxaa saaran mas'uuliyad weyn oo ah inay kalsoonidii shacabka hanato oo kalsooni abuuris horta ay samayso. Taa waa qodob koowaad. Waxaa hadda muuqanaya ugu badan waxa weeye dowladdii oo dhahaysa dhulkan mashaariic dowladeed baa lagu qabanaya iyo shacabkii oo tii la qila oo aamini la. Taasna dowladda mas'uuliyaddeeda ahayd inay xukuumaddu ay xoog iska saarto. Kalsoonidaas waxay ku imaanaysaa dhowr qodob. Waxaa kow ka ah in dhulalkii hore ee baxay laftigeeda wixii lagu qabtay dib loo fiiriyo oo dadkii ituso itaabsi ay dowladda kala hadasho. Kow. Labo, istiraatiijiyadda ay dowladda xataa wax ku wajahayso degdeg ah muddo hal xilli xukuumadeed ah in dowladdii ay wixii dhul ah hamar qaadato, ayadana tabar uma hayso ay ku wada dhisto, shacabkiina kalsooniday ka dilaysaa runtii sida noo muuqata. Marka waxaan dhihi lahayn xukuumaddu dib ha iskugu laabato, ha fiiriso istiraatiijiyadda ay ku wajahayso qodobkan oo ah inay horta bal si tadriijiyan tallaabooyinka dhan hal mar lama wada qaadi karo. Dhulkii dowladda oo dhan, dhulal badan ay dowladda u baahan tahay jirta. Laakiin hadda aan miisaaniyadna loo hayn lagu dhiso, baashina loo hayn. Hadday dhacdo in mashruuc rasmi ay dowladdu ay la timaado, waxaa mudan in marka koowaadba kuwii hore baxay wixii lagu qabanayay. Soomaali baan nahay, waxa uma qarsoono inta badan. Marka in xukuumadda lafteeda lagu asteeyo dhulboob ma qurux badan.
Waayahay. Waxaa jirtay bil ka hor in dowladdu, Allah u naxariiste, majaajilista Ajakis awlaadiisii oo raba inay ka saaraan ama ka bedelaan meesha uu haatan ku aasan yahay, ay dowladdu arrintaa beenisay in ay tiraahday ka saarta, laakiin hadda muddo bil kadib ah ay soo cusboonaysiisay oo si official iyada iyo culummadiiba ay ugu dhawaaqeen. Arrintaas maxay ka dhigan tahay is leedahay ka aqoon ahaan markii loo fiiriyo dhanka aqooniyanka?
Aad waa mahadsan tahay.
Inay dowladdu laba boguleyso.
Aad iyo aad, aad iyo waa arrin aad looga xumaado. In bilowgii warka waxaad arrintaas ka muuqanaysa in dowladdu aysan istiraatiijiyad rasmi ah ay ku wajahdo arrimahan aysan lahayn. Waxaa taa kasii daran in guddoomiyihii gobolka laftigiisa xilli sii horeysay uu ka hadlayay in aan dhulka qabuuraha aan la faayi karin oo la baaran karin, mudan Madaale. Kulli marka la isku dardaro, waxa maantana inay ficilkii sameeyaan, runtii iyada waxay ku tahay qadxi iyo durid. Runtii waxaan daawanaynay in yani wiilka Ajakis lasoo qabtay oo la dhahayay beeni inay dowladdu waxaan ku amartay, in maanta marka haddana culummada iska soo hormariso kalsoonida. Waxaan ka hadlayno ah kalsoonida dhimatay. Dowladda lafteeda waxay dareensan tahay in kalsoonida ka lunto oo shacabkii aysan aaminin. Waana qodobkii shalay uu taabanayay qaar siyaasiyiin qaar, Cabdiraxmaan Mashkuuri. Marka taasaa kow ka ah. Marka dowladdu waxay u baahan tahay marka hore amar dowla markuu soo baxayo intii la darso wixii lagu qabanayay, qaabkii loo marayay, kadib in tallaabooyin la yaqaana la sameeyo. Laakiin hameenkay ku dhalato in lagu boodo.
Waaya, meesha uu ku yaalla markii la fiiriyo iyo marxaladii uu soo maray iyo dadkii ku aasnaa iyo xaaladooda iyo inaan waqti xaadirkan dad badan la haleeli karin, ma laga maarmi kara dhulkaasoo faraha ma laga qaadi karay bay kula tahay oo qabuurihiis ma loo dayn karin?
Runtii waa mahadsan tahay. Taas waxay u baahanaysaa daraasad. Laakiin dowladdu waxay ahayd dhul badan baa dalkii bannaan, dalkii oo dhan baa aad u bannaan. Marka dad waxaa laga yaabaa ehelkoodii xataa ay dhinteen, ehelkoodii kale ay sii dhinteen. Soomaalidu ama sharciyanna waxyaaba qurux badan ma aha qofka meydka inta badan, waxyaaba curfigeena ku jira ma aha in laga daba tago. Runtii booga kale laga yaaba inay kiciso mararka qaar. Marka waxaan qabaa in laga maarmi karay haddii daraasad rasmi intii la sameeyo laga gudbi karay, dowladdu ay meelo kale oo kaga habboon, masalan haddii xataa mashruuc qaran ay u hayso, laga dhisi karo.
Dadka shacabka ah iyagu waqti xaadirkan maxaa la gudboon, walow ay jiraan dad kale oo aan haleeli karin 10kii beri oo loo qabtay, baad is leedahay?
Waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed runtii dhibaatooyinka ay marayaanna waa dareensannahay, iyaguna inay horta muujiyaan dulqaad badan. Dowladnima u soconnaa, dowladnimada u soconnana runtii waxay leedahay turanturooyin badan. Marka waxaan aada usoo horta dadka ugu dhiirigelinayaa inay sameeyaan dulqaad badan, dowladnimada loo dulqaato, ha khaldanaato ha saxnaato, laakiin noocan ma maalinba meel baa maraynaa. Marka horta taas waan shacabkan ku dhiirigelinayaa. Labo, inay iskaalmeeyaan.
Oo qofkaan haleeli karin ama dhaqaale ahaan ama inuu hadda dadkiisi degdeg kula baxo oo kale, in si guud oo iskaashi bulsho ah qodobkaas loo asteeyo.
Waayahay, maxaa ku kalifay baad is leedahay laba xilli xukuumadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda hogaaminayay oo u dhexaysay hal waqti oo markaa Farmaajo hogaaminayay, labada xilliba waxaa aad loogu hadalhayaa dowladda Xasan iyo dadka rakaabka u ahba dhulboob? Maxaad is leedahay arrintaas way soo celcelinaysaa?
Wallaahi madaxweynaha mana rabo qodobkaasna aada ugu sii fogaado, laakiin fulixantiis ma mooga. Isaguna waa ogyahay, tiimkiisana waa ogyihiin. Xilliga horena waa la soconnay, haddana way soo lalaabatay oo weliba dee sida hal mar yani dhulkii loogu foogan yahay, waxbaa la iibiyey, waxbaa saan la yeelay baa aadka u badan. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu qodobkaas intuu dib u eego isaga iyo tiimkiisaba inay runtii ay dib iskaga saxaan. Saasay la tahay.
Waayahay, aad ayaad umahadsantahay, Khaalid Cabdikaafi. Daawadayaal, qodobkaasi intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, kuna saabsanaa xaaladan degdega ah iyo qabuurahan dib loo faagaya, islamarkaana la hadalhayo booskaasi in arrimo shakhsiyadeed iyo weliba mid kaleeto oo dowladeed oo isfeer socdaba labadaba la leeyahay waa loo u isticmaalayaa ama waa loo aadayaa. Waxaan kaa rajaynaynaa barta aad naga daawanaysta haatan inaad nagu soo biirto oo aad followda, shareka iyo sidoo kale subscribe-kana siisid. Aad ayaad u mahadsan tahay.